Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo waxaynu ka hadli doonaa sidii aynu u dheeraysiin lahayn ama internetkeenna sidaynu uga dhigi lahayn mid dheere. Internetkeenna waxaan ku dheeraysiin karnaa marka koowaad, number one, in aan la hadalno kambanigayna siiya internetka oo aan weydiinno inuu internetka inta ayna siiyeen iyo inta ay naga iibiyeen. Waa ta koowaad weeye. Talabaad waxa weeyaan inaad taqaanaan sida loo test gareeyo internetka. Tusaale ahaan, inaad isticmaali kartaan speed test iyo fast.com iyo fahmi kartaan waxay u jeedaan sida shaashadeeda iga muuqata, oo aad test garaysaan internetkiina. Marka koowaad inaad iska test garaysaan weeye. Marka labaad waxaa muhiima inaad beddeshaan routerka aad isticmaalaysaan ee shaashadda idinkeeda iga muuqda. Routerka laftiisa in aad beddeshaan ayaa muhiima, oo si waxaa laga yaabaa sometimes in routerkan ay ciladu ku jirto. Marka aad iska beddeshid ama access pointigaas inuu caadi hadhow kuugu shaqeeyo. Waxaa aad muhiim u ah isaguna waxa la yidhaahdo inaad isticmaashid waxa la yidhaahdo viruska, inaad iska scan garaysid adigoo isticmaalaya antivirus. Antivirus soo qaado. Virusku internetka hoos ayuu u dhigaa, wax badan ayuuna ka isticmaalaa, sidii casharkii maalinkii dhawitaan ku sharaxaynay. Antivirus fiican waa inaad haysatid wey. Marka antivirus fiican inaad haysato aad bay muhiim kugu tahay si uu uga hortago waxyaalaha yaraynaya, ma garanaysaa, internetkaaga speedkiisa yaraynaya. Scan garee computerka, si fiican u scan garee. Si loo scan gareeya qaar badan oo aan idin soo tusay ayaa jira iyaguna. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah in aad check garayso haddii uu yahay landline oo kale, because waxaa marmar waxaa dhacda inaad isticmaashaan xadhigga telefoonka, inaad internet ahaan u isticmaashaan, oo aan horey idinku sharaxay. Xadhigga laftiisa, fiishta iyo kaas inaad isku check garaysid aad bay muhiim u tahay. Inaad check garaysid labadoodaba waa very important, oo aad eegtid in cillada ay jirto. Kala saar, laga yaaba in kani uu cilladaysan yahay oo speedka uu hoos u dhigayo. Marka mar walba waa inaad eegtaan connectionka yar laftigiisa. Waxa kaloo aad samayn kartaa waxa weeyaan, waxaa kaloo aad samayn kartaan waxa weeyaan inaad si toos ah isku gelisaan computerkaaga. Si toosa u geli meesha, si toos ah ayaad u gelinaysaa waxa la yidhaahdo access pointiga, ama waxaad gelinaysaa routerka ayaad si toosa u gelinaysaa. Markaa uu dheeraynaya. Xadhigga soo qaada iminka shaashadayda iga muuqda, hadhow si toosa u geli computerka iyo routerka, si toosa isugu xidh. Wuxuu u dheeraynayaa si aan caadi ahayn, laakiin dadka badankood waxaa laga yaabaa inaanay aad u isticmaalin farsamada noocaas. Waxa kaloo aad isticmaali kartaa waxa weeyaan xadhkaha laftigoodu hadday aad u dhaadheer yihiin, cilladda way ka qayb qaataan. Xadhiggu hadduu dheer yahay, yaree xadhigga. Xadhigga wax yar ayaad ka dhigaysaa, waa inaad gaabiso xadhiggaas. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo inaad hal mar damiso aad soo shido. Hadduu kaa culusaado, dami oo daar. Way ka qayb qaadataa iyada laftigoodu in ay dheeraysiiso networkaaga, way ka qayb qaadataa. Waa farsamo caadiya weeye. Qaybta kale ka muhiimka waxa weeyaan softwareka ku duuban ee access pointiga ama routerka inaa update garaysid. Iska update garee laftigiisa, inaa update garayso waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Wirelesskaaga settingkiisa inaa hagaajisid. Wirelesskaaga settingkiisa qurxi, hagaaji, wax badan ka saar. Sidii maalinkii dhaweyto casharada hore aad ka daawan kartaa wixii dheeraadkaaga. Wireless settingkaaga inaa hagaajisid. Waxaa ka qayb qaata oo kaloo muhiim ah, waxaa ka qayb qaata oo kaloo muhiim ah, halkee la dhigayaa access pointiga? Xaggee buu ku yaalaa? Qofbu wuxuu u yaalaa albaabka guriga bannaankiisa ah, wuu sii jeedaa gebigiisuba. Markaasu wuxuu ku leeyahay internetka wuu iga gaabinaya. Internetka magaaladaad u qaybisay, bannaankaad u gudbisay. Internetka bannaankaad u gudbisay. Internetku waa inuu ku jeedo guriga dhexdiisa, meel center ah waa inuu yaallo. Meel center ah waa inuu kuu yaallo internetkaagu si qolalkao dhan uu ugu qaybiyo. Weliba waa inaadan dhigin meel gidaaro badan iyo waxyihiin iyo alaabo badan. Waxaad ogaataan wirelessku meel walba uu marayaa, gidaar hadday tahay, alaab hadday tahay, qof hadday tahay, kuraas, miisas, meel walba uu dhex marayaa. Saas daraadeed position fiican oo guriga dhexdiisa waa in la dhigo, laakiin yaan la dhigin positionno muxuu ahaa ka fog meesha aad rabtay inaad ku isticmaashay. Waxaa kaloo muhiim ah oo aad internetka culays uga dhiga xayeysiisyada websaytyada aad booqataan. Hadda website soma booqataan, xayeysiisyada laftigoodu cillad ayay ka qayb qaataan. Iska block garee xayeysiiska.
Ad blocker baha la dhahaa lagu duubtaa, ad blocker ama xayeysiis xidhe. Isagana waa ka shaashadayda iga muuqda. Sida loogu darayo iyo qaabka loogu darayo waxa weeye inaad tagtid, soo qaadatid, ku dartid keliya ad blocker. Haddaad Chrome haysato, ku dar bes. Haddaad Firefox haysato, ku dar. Saasoo kale ugu qor ad blockerkii, add bes, uu kugu duubmaya. Asaga extension ahaan ayaad ugu duubaysaa isagana halkaas. Waxaad samaynaysaa, qof waxaa arkaysaa kule internetka iga gaabinaya, xagga YouTube baa u furan, halkan Facebook baa u furan. Tabska tirada badan ee markaa kuu furan kala xidhxidh, kan xidh, kan xidh. Kaa markaad u baahan tahay furo. Laba tab haddaad u baahan tahay, ama Facebook, YouTube, ama waxaa ku wada furan cashar, ama meelaad wax ka daawanaysa ama cashara ka dhiganaysay, labadaasaa kuu furnaadaan. Laakiin haddaad many tabs isku furato, dee taas adigaa garanaya markaa hadhowto sida aad wax ku xallin doontid, way kaa culusaanayaan. Antivirus fiicanna ku dubatid. Waxaa kaloo kusoo gabagabaynaa waxaweyaan cache. Cacheka waxa weeyaan, marka website-yadaa booqataan, information bay ku kaydinayaan browserkaaga. Waxaa laga yaabaa in cacheku kaa buuxo ama cookies badan ku buuxaan ama cache badan aa haysato ama data badan ay ku jirto browserka laftigiisa oo ay culusayso. Sida looga saaro iyaduna waxa weeye inaad settingka tagtaan. Settingka markaad tagtaanna aad halkaa ka tagtaan browsers settingkiisa. Markaad tagtaan kadibna browser settingkana aad ka baadhaan meeshay ku taalla cache iyo cookies, iyo weliba xilligii ugu dambeeyey ee aad muxuu ahaa aad 20, last 24 hours, last 12 hours, 12-kii saac u dambeeyey, 24-kii saac u dambeeyey, si aad isaga saartaan waxyaalihii hore aad isticmaasheen. Farsamadaasina way kaa caawin kartaa inuu kuu fududaado internetkaagi. Intaas oo farsamo marka la isku geeyo, wuu fududaan karaa internetku. Weliba waxaa kaloo yarayn kartaan oo aad iyana muhiim u ah qalabada aad isticmaalaysaan. Qalabada aad isticmaalaysaan, qof baa waxaa u yaalla microwave, telefoonno, TV-yo, wax walba halkan u yaalla. Kuwaas waxaad ogaataan waxay ka qayb qaataan inay yareeyaan internetka, because waxaa dhacaya wax lahahdo, iyaga laftoodu waxay leeyihiin maxay? Waxay leeyihiin way isdhexgel, interference baa dhacaya. Signalski iyaga laftooda wireless bay leeyihiin, TV-ga iyo waxaan oo dhan. Signalski waa isku dhacaya, way xidhmayaan. Marka signalski way isxidhayaan, markaa uu culusaanaya inuu soo gaadho. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajaynayaa asxaabta kale inaad la wadaagi doontaan ee aan ogeyn casharka. Waxaan kaloo rajaynayaa, haddii Alla idmo, in aad ku xidhnaan doontaan Las Academy, casharadana aad practical ku samaysaan. Wasalaamu calaykum.